Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan, Soomaali weyn, meel kasta dunida ka joogtaan. Waa anigo Liibaan Aadan Cali ah. Maanta waan ujeedina gaarigan Cabdibilaa ah aan wada rabnaa. Maanta maadaama aan Jigjiga joogno, hotelkii waata waxaa u socdaa vlog oo qurux badan, Kaaraamardha, buurta Kaaraamardha amaana tagaya hadduu Ilaahay idmo. Ila socda insha Allah.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon, buuraha gunta dheerle, galab nool ku dalxiiso, naftu way ku hayseen guulo mahadadhe.
Kaaramardha waa mid ka mid ah buuraha silsiladaha ee dhinaca galbeed iyo koonfur kaga xeeran magaalada Jigjiga, waxaayna ku taallaa duleedka magaaladani, iyadoona heerka badda ka sarreysa ku dhowaad 9000 oo fiit. Waxayna buurtani Kaaramardha ay kala badhaa cimilada deegaanada loo kala yaqaano Jarar iyo Faafan. Haddaba magacan Kaaramardha ayaa asalkiisu wuxuu ku yimid, sida ay odayaashu noo sheegeen, laba erey oo kala ah karin oo ah marin la maro iyo mardha oo ah geed ka baxa buurta dusheeda. Sidoo kalena odayaasha qaarkood waxa ay noo sheegeen in ereyga mardha uu yahay mardhac oo tilmaamaysa meel laga dego.
Naftu way ugu hayseen guulo mahadadhe. Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon, buuraha gunta dheerle, galab nool ku dalxiiso, naftu way ugu hayseen guulo mahadadhe. Naftu way ugu hayseen guulo mahadadhe.
Buurta Kaaramardha waxay caan ku tahay geedo aad u qurux badan oo aanu la wadaagin dhulka intiisa kale. Haddaba wakhtigii uu Talyaanigu qabsaday magaaladani Jigjiga sannadihii 1936-dii ayaa waxa uu buurta Kaaramardha ka sameeyey jid raf ah oo isku xidha magaalooyinka Jigjiga iyo Herar, jidkani oo ah kan hadda la maro. Magaca Kaaramardha waxay gumaystayaashii iyo dowladihii kala duwanaa ee Itoobiya ula baxeen magacan imika ee Kaaramardha, waxayna si gaara ugu eegaan dagaalkii 7-7 ee dhex maray jabhaddii WSLF oo ay taageerayeen ciidamadii Soomaaliya wakhtigii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa waxa ay Kaaramardha u noqotay dhufays adag oo ay difaac ka galeen ciidamadii Korneyl Mingiste Xayle Maryam. Balse markii dambe waxaa lagu guulaystay in la burburiyo dhufayskaasi, waxaana buurta dusheeda ka muuqda muuqaalka dhufaysyadii milatari.
Igu gardasho gamaankii baladkeenu gardinaayo bannaanka geriday doorteedna haddii guula jooji hurdadaanka mayaadhe, haddii guula jooji hurdadaanka mayaadhe. Hoygeelaygu gardasho gamaankii baladkeenu gardinaayo bannaanka geriday doorteed haddii
Xilligaasi. Haddaba buurta Kaaramardha waxay tahay maanta meel loo daawasho tago, sawirro lagu galo, lagu nasto oo indhaha dadka soo jiidata. Dhinaca kalena waxay leedahay khayraad dabiici ah oo loo isticmaalo dhismaha guryaha iyo jidadka magaalada. Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Igu gardasho gamaankii baladkeenu gardinaayo bannaanka geriday doorteedna haddii guula jooji hurdadaanka mayaadhe, haddii guula jooji hurdadaanka mayaadhe. Hoygeelaygu gardasho gamaankii baladkeenu gardinaayo bannaanka geriday doorteed haddii guula jooji hurdadaanka mayaadhe, haddii guula.
Cadnaana way haabaya.
Haatanba waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan shala tegey buurtii la iiga sheekeyn jiray yaraanteeda ee difaac u ahayd waagii Siyaad Barre ee Kaaraamardha, oo aan ku soo qaadano waqti aad iyo aad u qurux badan, aniga iyo dhalintii magaalada iyo hablihii aadka u quruxda badnaa ee magaalada Jigjiga. Halkaasoo ku dhaanteenay, halkaasoo gobolku noogu dhacay, wada fadhiisannay, kadibna haddana hadda shaahigii iyo cuntooyinkii iyo qaaciga halkaas ku daaranay. Waxaan wallaahi oo bilaa watallaahi aan marnaba aan iloobi karin dabeeshii aadku macaanayd, jawiga aadku quruxda badnaa aan xalay halkaas aan ka soo qaadanay. Saas markaan hotelka u imaaday, hurdadii aan la dhacay ooba weligiiba saan uma seexanba. Wasaqdii igu jirtaa soo bixiyey, hawo nadiifaa soo qaatay. Sidoo kale maanta waxaan joognaa waa magaaladii weyne Jigjiga, dhexda caasimadii dhex fadhinaa, anigoo meel kor idinkaga soo duubaya. Inkastoo daroonkii saa wax loo duubaya ujeedin, il nooga dhacday, il baa ku dhacday daroontii, il weyn baa ku dhacday. Laakiin waxaa aad iyo aad micnaha u qurux badnaan lahayd inaan daroonka halkaa ka kicino, magaalada gebigeedaba saas aa idinkugu soo duubo. Dee sidoo kale waxaa halkan ila jooga walaalkay Daba Casar aalada, walaal macaan, walaalad, walaalkay Xasan Qalanjo.
Fernandoni.
Asagana magaalada ku sugan yahay.
Kusoo dhaweynaya magaalada Jigjiga.
Saddex jeer markanaysanayso, saddex jeer.
Saddex jeer soo maa. Kusoo dhaweynaya mar afraad. Kusoo dhaweyn magaalada.
Kow maalintii Addis Ababa.
Waa
Maalintii weysa sarkeen Hargeysa noo labay.
Jigjiga.
Jigjiga saddex.
Iyo magaalada gudaheeda.
Magaalada gudaheeda maba kala harnaba aniga adiga.
Waa dhantay.
Sidoo kalena waxaa halkan jooga fanaankii weynaa Mukhtaar Jigjigaawi. War Jigjigaawi, kaalaba asxaab salaam, oo ah markii ugu horreysay asagana oo YouTube-ka ka soo muuqan doona.
Waa YouTuber weyn magaalada soo dhaweeyo.
Balka hore video quruxda badnaa aan soo duubnay maanta. Inaba aan caadi guursi.
Shig iska dhe.
Waxay furaha ku oo wada fadhinaaba.
Ma joojinayo.
Waxaa la leeyahay saaxib liyo dhaanta lagaa rabaaye. Waa ilaahay ku dhaariyo Mukhtaar saa u dhaantay Allah.
Iyay xaqa sooray waa.
See dhaanta u qaado walaa.
Qor dheer oo la ninkii la odhan jiray Nuur Caraale.
Nuur Caraale.
Ee kor ma
Waa liigu talagalaba. Waa lii barayaa hadda. Khashada waxaa gabdho badan kusoo wada qaadanay. Waa lii balamay. Hidaha dhaqanka lagu xiraa la yidhahdaa. Waa ku baraynaa la dhaantada horta meel inaad kusoo xirtid. Waa biyo isheeg PhD ka qaadatid waa ina baashaas. Ma fahanti?
War cad.
Magaaladii korkeeda weliba. Cadceedda. Ilaahay kuu dhaari shimbiraha.
Waxa ka baa shimbiraha.
Waana gabaldhac de, waana gabaldhac. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul Allah. Wadanku macaana. Aga wadanku macaana. Waa la qaatay argii. Allah halkaan ma Jigjiga waa la qaatay. Waana maqrib, waana maqribkii. Wanaagsan.